In goob kaste, cid kaste, qof kasta oo maaragtay ay hoos imanayso arrinta noocan oo kale inay promote gareeyaan. More energy la helo oo leyr la helaana, macnaheedu waxa weeye horumaradii kale ee kala duwanaaye noocyadoodii baa la helayaa. Waayo waxa ugu badan ee maanta ay maalgashadaan ganacsatadeenu, dowladdeenu, waxa weeye wax inooga muhiimsan maanta waxaynu hayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idilhaantii soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waa fursad kale, waqti kale iyo fursad cusub oo kale iyo welibaatana qof kale oo cusub. Sidii aad daawadayaal nooga barateen barnaamijyada podcastigeenna, waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha bulshada oo la xidhiidha deegaanka, caafimaadka, waxbarashada iyo isla markaasi si guud deegaanka. Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa barnaamij aada u saameyn badan, kaasoo aynu isku dayi doonno inaynu faaqidno faa'iidadiisa, waxtarkiisa iyo qiimihiisa. Markaasiba barnaamijkan ujeedadiisu waxa weeyaan in dadweynaha lagu wacyigeliyo fursadan weyn ee maanta uu inoo wado qofka weyn, in qashinka magaalooyinka ku urursan si guud iyo si gaaraba looga dhalin karo tamar ama si looga faa'iideysan karo ilo kale markaasi. Laakiin focuska maanta waxaynu saaranaa oo keliyata in qashinka laga dhalin karo koronto. Ugu horreyn aan soo dhaweeyo, maanta waxaa inala joogaa Nimcaan Axmed Iid. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Xuseen, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Runtii adiga iyo tiimkiina Rajo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Maanta waxaan isugu imanay waa kulan aad u ballaaran oo runtii aynu ku faaqidayno, ku falanqeynayno, ku lafagurayno habkii ugu fudud ee maaragtay aynu uga dhalin karno qashinka magaalada saameeyey koronto. Waa mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Mar kale aan iskiin bare, Nimcaan waa musharax xildhibaan golo deegaan sanadkan 2026-ka inagu soo aadan u taagan. Waxaynu sidoo kale ka wareysan doonaa Nimcaan musharaxnimadiisa iyo hanyaankiisa uu u dhaqaaqi doono in uu isku diyaariyo xildhibaan mudana deegaana. Aan soo dhaweeye Nimcaan, deegaankaaga, waxbarashadaada iyo backgroundkaaga si guud noola wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle maanta isugu kan keenay kulankan. Runtii mahad Alle u sugnaatay. Markaa xiga, insha Allah, haddii aan isku dayo inaan warbixin yaro kooban aan ka bixiyo deegaanka iyo nooca waxbarasho iyo guud ahaanba waxyaalihii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee aan shaqooyinka kusoo maray. Runtii waxa weeye magacaygu waa Nimcaan Axmed Iid, sida horeba u sheegtay. Waxaanan ahay musharax u taagan jagada doorashada 2026. Waxaanan kusoo koray oo kusoo barbaaray magaalada tani Hargeysa, kuna dhashay. Waxbarashadaydii waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Primarygayga waxaan dhigan jiray iskuulka la yidhaahdo Biyo Dhacay, welibana Biyo Dhacayga hoose. Secondarygii waxaan kusoo qaatay secondaryga Gacan Libaax, ex Gacan Libaax. Jaamacadda digrigaygii koowaad waxaan ka bilaabay Golis University, Department of Electrical Power Engineering, qaabka powerka electriga loo dhaliyo. Waxaa kaloo igu sii xigtay mastertaydii waxaan ka qaatay Admas University, waxay ahayd qaabka maamulka iyo maareynta mashaariicaha oo afka qalaad noqonaysa project planning and management. Kale guud ahaan waxaan kasoo shaqeeyay dhowr goobood oo kala duwan. Marka dhinaca laga joogo maanta arrinkan u fadhina ee tamarta iyo macdanta, waxaan kasoo shaqeeyay mashaariico badan oo runtii maanta mashaariicaha ah maanta Hargeysa ka shaqeeya, mashaariicaha maanta Hargeysa shida, mashaariicaha maanta Hargeysa la isticmaalo. Waxaa kow ka noqon karaa projectka la yidhaahdo Bacda Project oo Sunpower ay implement garaysay, oo runtii 99 kilovolt ahaa, oo lineka keliyaba wada 33 kilovolt. Marka projectkaas installationkiisii ilaa dhammaadkiisii ilaa bilowgiisa waan la qayb qaatay. Fursad baan u helay inaan qayb ka noqdo shaqaalihii ka howlgelayay. Runtii waxay hibo fur u noqotay inaan markaa aanu ikhtiyaar aanu samayno oon isweydiino maxaa kaloo next phase aanu samayn karanaa oo loo baahan yahay oonu inagoo faa'iidaysan karaynaa. Markaan taa ka imaado, waxaan kasoo shaqeeyey, maadaama oo inta badan humanitarianka loo baahan yahay oo bulshadeenu ay tahay bulsho u nugul tacadiyada, inta badan waxaa xoogga kasoo saaray inaan kasoo shaqeeyo local NGOs-ka, international NGOs-ka. Marka waxaana kasoo shaqeeyay mashaariico fara badan oo humanitarianku la xiriira iyo arrimaha badbaadinta bulshada. Runtii guud ahaan horta intaasun baan kusoo koobi lahaa. Aad baad mahadsantay, Xuseen, jaaniska.
Barasho wanaagsan, injineer Nimcaan. Way kusii socon doonaa barnaamijkeena. Nimcaan waxaynu ka wareysan doonaa mowduuc iyo fursad gaara oo maanta aynu u helnay waqtigaasi.
Waxaa loo yaqaano waste management ama waste to energy, in qashinka buux dhaafiya magaalooyinka, gaar ahaan Hargeysa, in loo bedelo fursad cusub oo ah tamara. Aynu ku bilownay, maxay tahay waste to energy?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar kale. Runtii haddaynu maanta faaqidno oo aynu isku dayno inaynu xoogga saarno waste to energy, inaynu u qeexno bulshadayna daawanaysa oo aynu u kala dhigdhigno. Waxa weeye waste to energy waxa weeye qaabka qashinka magaalada looga dhalinayo koronto, iyadoo la isticmaalayo habab iyo qaanuuno la raacayo iyo xeerar iyo badbaadin weliba. Marka kolley waa tiknolojiyad cusub oo imika adduunka inta badan la isticmaalo oo yaraysay in baahida loo qabo, maxaan ku dhahdaayey, fuelkii oo kale meesha ka saartay, gaastii meesha ka saartay, iyo any dee power kastoo la isticmaali karo ka saartay goobta. Marka runtii waxa weeye waa chance, fursad cusub oo dhalinaysa inay badbaadiso bulshadii, inay caafimaadkoodii qayb ka noqoto, bilicdoodii qayb ka noqoto, qurxintoodii qayb ka noqoto. Marka innagayna loo eego in localina aynu aad iyo aad ugu baahannahay, sababta oo ah meel kastood maanta magaalada Hargeysa marto waxa yaala bac, waxa yaala caagad, waxa yaala qashin. Marka runtii qayb weyn bay naga tahay, baahi weyn baynu u qabnaa maanta inaynu fulino, waana dee qayb horumarka qaranka uu hiigsanayo ay kow ka tahay oo ay tahay inaynu maanta xoogga saarno. Aad baad umahadsantahay, walaal.
Dabcan waa fursad cusub oo haddii la fahmo qodobkan aynu maanta bartan ku faaqidayno, si guud xataa khashinkii aynu sida caadiga iskaga daadinaynay ama aynu iska tuuranay ay noqon doonto wax la raadiyo marmarka qaar.
Aad iyo Aad iyo
Dabcan marka walaal, waxaad ku tilmaamtay technologiyad waste to energy. Marka talow sidee bay u shaqaysaa ama ay u howlgelaysaa technolojiyadan cusub?
In teknolojiyadan cusub waxay u howlgelaysaa, marka imika la isticmaalayo, laba hab oo aad u waaweyn baa la isticmaalaa. Labada hab inta badan waxaa la yidhaahdaa habka koowaad incineration, waa habka gubista, in qashinka noocyadiisa kala duwan ee adag, tusaale ahaan sida bacda oo kale, waraaqadaha oo kale, caagadaha oo kale, kartoomada oo kale, in la soo ururiyo, dabadeetana qashinkaas iyo caagadaa iyo bacda iyo waraaqadaha la soo ururiyey lagu gubo goob weyn oo loogu talagalay oo lagu gubayo. Deetana evaporationka ka baxaya, uumiga iyo kuleelkii dibadda u bixi lahaa, in boxka lagu kaydiyo. Uumiga iyo kuleelka halkaa ka dhalanaya ayaa waxaa looga faa'iidaysanaya hab energizer oo in energy laga dhaliyo, electronic magnetics ka dhashaan, deetana electromagnetics-kaas loo bedelo in energy ama supply, deetana ay si toosa u isticmaali karaan goob kasta oo supply isticmaalaysa AC to DC. Qaab labaad oo isna waxaa jira isna aad loo isticmaalo oo biogas la yidhaahdo. Marka qaabka labaad ee biogaska la yidhahda waxa weeye waa in qaab isagu la ururinayo qashinka intiisa qoyan. Tusaale ahaan waxaa jira in iminka raashinka soo hadho oo kale lama gubi karo. Waxaa jira in saxarada maaragtay in xoolaha oo kale, geedaha oo kale waxa ka soo hadha.
Marka qashinkaynu waxay u kala qaadanaa qashin qoyan
Qori qoyan iyo mid qalalan.
Sax.
Marka ka qoyan oo kale waxa loo isticmaalaya hab la yidhahdo biogas. Marka habka la yidhahdo biogasku wuxuu naga caawinayaa inaynu samayno inaynu sanduuq weyn oo haan ah oo biogas oo ka ilaalinaysa inay oxygen baxdo lagu rido, dabadeetana haantaa lagu rido lagu kaydiyo. Kaydintaa lagu kaydinayo bacteriyada ka dhalanaysa in loo bedelo energy, deetana uumiga iyadoo laga ilaalinayo in oxygen gasho si toosa loogu bedeli karo energy, dabadeetana toos ay u noqonayso tabtu maaragtay fuelku u dhaliyo energy-ga ay toos u dhalinayso bacteriyadaas lagu keydiyey qashinka qoyan noocyadiisa qoyan, dabadeetana toos energy u noqonayo oo loo isticmaalayo AC to DC meel kastoo laga isticmaalayo.
Aad iyo
Taa bedelkeeda welibana wuxuu faa'iidadu kasii dheer yahay ka kale waxay noqonaysaa in isaga in qashinka materialska ka soo hara ka biogaska fertilization loo isticmaali karo, beerihii oo kale lagu nafaqeyn karo. Marka isagu faa'iido badan buu leeyahay. Labada hab ee ugu waaweyn ee adduunka aad loo isticmaalo qayb ka yahay. Marka runtii labada hab unbaa imika waxyaalaha aadka loo isticmaalo ah ee looga guuray in maanta fuel la isticmaalo.
Cajiib, oo fikrad markaasi aad u cajiib badan oo hirgeli karta. Innaga dal ahaan, Somaliland ahaan, weliba gaar ahaan Hargeysa markaynu ku sugannahay, Nimcaan ahaana uu yahay musharax u tartamaya jagada xildhibaannimo ama golaha deegaanka, Hargeysa ma jirta mashruuca caynkan oo kale wax ka caawin kara inuu hirgalo talo?
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay. Runtii horta Hargeysa qodobka ugu weyn een odhan karana uu ka caawin karaa waxa weeye Hargeysa waa caasimadii. Caasimadana hadday tahay waa caasimadda aad bay u qashin badan tahay runtii. Dee imika waxaa tusaale nool inoo ah oo aynu Number one uga noqon karaynaa in aynu arkayno goob kasta oo aynu soo marno inuu yaalo qashin, ama ha ahaado mid qoyan sidaynu hore u sheegnay, ama ha ahaado mid qalalan. Runtii labada nooc inaynu inagu meel kasta kula kulmi karna, goob kasta oo yaalaan kula kulmi karna, inaynu maanta dee haddii fursad ahaan oo kale ummadda la siiyo oo la yidhaahdo waxa si toosa loo isticmaalaya oo bulshada maanta mashruucan loo fuliyo oo loo implement gareeyo oo loo bilaabo, waxay bilaabaysaa in maaragtay mashruucani uu noqdo mid taabagala oo bulshadii hadhow tole imika waxaa lagaga qaadaa bulshada qiyaas ahaan $5 markay householdka ay tahay guryaha, meheraduna inay ka qaalisiyiin ba macquula. Laakiin taa beddelkeeda hadhow toole qofkii markuu ku bixinayo halkuu $5 ka bixin lahaa, beddelkeeda wuxuu ku helayaa in isaga lacag loogu daro, amaba se isaga hadhow toole la yidhaahdo qashinkaad ku isticmaasho meheradaada, qashinkaad ku isticmaasho gurigaaga, qashinkaad ku isticmaasho goob kasta oo goob qashin ka imanayo, inuu soo qaato qofkii maadaama energy loogu bedelayo, deetana uu gurigiisii qol ka mid oo u kaydiyo, deetana uu bartaas uga dhigo maqaam uu ku kaydinayo oo uu xoogga ku saaray inaan xataa guriga dee intay wada degin xataa dee maadaama sida imika markaynu eegayno oo kale Ethiopiankii oo kale imika biraha aad baa loo miisaama, soo ma?
Dabcan.
Markaynu dib u yar celino xusuusteena 2017 ilaa 2008-dii wixii u dhexeeyey, dee biruhu magaalada Hargeysa waxay ku ahaayeen wax aanan dee qiyaasi karin runtii, oo meeshaad ka laabtaba bir dagaaladii ama ka soo hadho ama goobo kale ha ka soo hadhe, meel kasta bir baa taale. Marka runtii taa bedelkeeda maanta dee haddaynu halkaa marno, waxaa laga yaabaa inaynaan arag bir, iska daa jiingad inaynaan arag. Taa maxaa keenay? Waxaa keenay valuega birtu leedahay la ogaaday. Taa bedelkeedana haddii maanta valuegu qashinku leeyahay aan ogaano, waxaan aaminsanahay hadhow tole golaha deegaanka markaanu imano insha Allah, waxaan haddii bulshada codkeeda noogu hiiliso, waxaanu ka hirgelin doonaa barnaamijkaas. Annaga oo aan xoogga saarin ayaa ummaddu noo keeni doontaa goobaha iyaga anagoo joogna, ayagoo qof kastaaba kasoo qaadaya goobtiisa qashinka uuna doonayo inuu ku bedelso energy. Marka taas bedelkeedana waxay keenaysaa inay bulshadii bedel helaan, qashinkii inuu yaraado, caafimaadkii dee siyaado oo wax kastoo lid ku ahaa caafimaadkii goobta ka baxo. Runtii waa fursad aad iyo aad u weyn oo dee qofka wax badan u dhalinaysa.
Nimcaan ahaan, waxaad isleedahay mashruucan waa mid ka hirgeli kara Hargeysa?
100%. Maanta waa maalintii ugu baahida badnayn markaynu eegno, maadaama caasimadii nahay, waayo caasimaddu waxay soo saartaa dhismayaal fara badan baa ka socda, dhismo kastoo socdaa wuxuu soo saaraya qashin. Sidoo kale waxa nagu batay hodheeladii, hodheel kastoo bataa wuxuu soo saaraya qashin, hadhaabuu soo saaraya. Marka taasi waxay noo saamaxaysaa inaynu helno goob aynu ka dhalin karno energy iyo qashin inagu filan baaxadiis.
Waay, markaynu Hargeysa gudaheeda joogno, Nimcaano, tirada qashin ee Hargeysa gudaheeda yaalla ma ku filan tahay mashruucan qabashadiisa?
Horta markaynu iminka eegayno shirkadaha qashinka, dhowr jeer oon aan fariimo weydiinay baa jirta. Inta badan waxay isku raacsan yihiin in ilaa bishii ay soo baxaan 300 tan oo u dhigata 300 tan qashina, halkii tanna wuxuu dhigmaa 1000 ilaa 300,000 oo kiilo ay noqonaysaa.
oo qashina.
Marka runtii waa xadid aad u fara badan oo runtii aan u kala saarnayn, laakiin labadii nooc ee qashinka maadaama laisku darayo. Marka waa xaddi fara badan oo maadaama Hargeysa ay householdskoodu badan yahay, in ka badan shidi karaysa marka loo eego householdka. Meheradaha ma sheegi karana dabka fara badan isticmaala, laakiin householdska absolutely 100% way ku filaanaysa, wayna ka badanaysa.
Waay, waynu kusii socon doonaa. Maadaama oo tidhi, Nimcaano, waa mashruuca waa mid hirgelaya, shay kastoo la bilaabaya ana caqabado ayaa ka hor yimaada ama markaas iyadoo lagu guda jiruu leeyahay. Mashruucan gudihiisa markaynu ku jirno, Hargeysa gudaheedana aynu joogno, maxaa caqabada ka hor iman karaya inuu mashruucan ama guuleysto ama uu bilowdaba?
Markaynu mashruucan eegana caqabadaha ka hor imanaya, waxaynu eegaynaa dhowr caqabadood. Caqabada koowaad waxa weeye horta inaanay bulshadu aanay fahmin. Bulshadu hore waan carabka waan ugu yaro dhuftay, waxay u arkeen air pollution inuu imanayo meesha. Air pollution meesha ma imanayo, laakiin air pollutionkii bixi lahaa ayaaba la kaydinaya oo la rabaa in laga dhaliyo energy si uu uumi u sameeyo kuleyl xaddigiisu aad u sareeyo oo u dhexeeya 900 oo Celsius ilaa 1200 oo Celsius. Powerka intaa u dhexeeya in la abuulaa la rabaa. Taasna waxay ku imanaysaa in evaporationkii la yareeyo oo uumigii la qabto oo meel goobaha loogu talagalay lagu qabto. Deetana goobadaa loogu talagalay iyadoon evaporation baxayn oon hawadii saameyneyn, in markaa bulshadii horta kow Waxa qodob ku noqon kara in wacyigelin la sameeyo bulshadii. Tan aynu maanta wadnaa number one-ka, in goob kaste, cid kaste, qof kasta oo maaragtay ay hoos imanayso arrinta noocan oo kale inay promote gareeyaan, inay empower gareeyaan, inay xoojiyaan, qayb bay ka tahay. Qaybta labaad ee caqabad oo kale ku noqon karaysa waxaanu arkaynaa lack of fund, oo in dhaqaalo oo kale in aynu u fahanay inaynan dhaqaalo u hayn maanta. Waayo waxa ugu badan ee maanta maalgashadaan ganacsatadeenu, dowladdeenu, waxa weeye wax inooga muhiimsan maanta waxaynu hayno. Tan aynu haynaa maanta inooga muhiimsan inaynu wax kale maalgelino. Marka tani waxay naga caawinaysaa inaynu ku tiirsanaano cid gaara. Tusaale ahaan oo kale, maalmo dhawatay dagaalaa bilaabmay, shidaalku mar keliya ta ayuu kacay. Laakiin taa beddelkeeda innagu xaalad kastoo waddanka ka dhacda waxay noo power garanaysaa oo inoo saamaxaysaa inaynu inagu isku filnaano oo inagu aynu powerkeenii si toosa u samaysan karno. More energy la helo oo leyr la helaana macnaheedu waxa weeye horumaradii kale ee kala duwanaya noocyadoodii baa la helayaa. Oo mar kasta maanta de wuxuu ku xidhan yahay cunto karinta hadday noqoto, cabistii hadday noqoto, shaahii hadday noqoto, wixiiba wada electronics bay noqdeen. Sidaa beddelkeeda marka horumarkiiba wuxuu ku xidhan yahay baan odhan karanaa electrigii. Qodobka saddexaad ee aynu odhan karaynaana waxa weeye in uu inagu noqon karayo caqabadoo kale in ay maaragtay in u arkaan bulshadu in maaragtay tusaale ahaan oo kale inaan jirin marka dhinaca maamul daadejinta laga eego bolosiyo u yaala. Imika dowladda hoose oo kale haddaynu eegno, ma jiro bolosiyo intaan anigu ogahay u yaala arrimaha noocan oo kale haddii maanta ay imaadaan. Laakiin in la dejiyo oo qorshaheedii la yeesho oo maamulkeedii la yeesho oo nidaamkeedii iyo barnaamijyadeedii la sameeyo waxay noqonaysaa, maadaama mustaqbalkan ay u guureen adduunyada wadamadii development stageska gaadhay iyo welibana in badan oo Afrika ka midiba in ay u guuraan oo nidaamkan aynu xoogga saarno waa muhiim. Marka caqabad bay ku noqon karaysaa haddaynaan haysan sharciyo iyo nidaamyo maamul daadejin oo bolosiyo ay ku shaqeyso. Ya, waayo waxaa la kala xadaynayaa qofkii qaadanayay, qofkii qashinka soo saarayay iyo qofkii ka qaadayay iyo goobtii la geynayay. Waxaa dhici kartaaba in imika sidaa haddii mashruuca lagu bilaabo, goobta qashinka aynu ku tuurno ee maanta dhib u aragno ay noqoto goob loosoo kala dheereeyo, oo runtii siday u dhantay bulshadu hal mar lagu wada yaaco si loo soo wada urursado oo guryaha loo rasaysto qashinka muddo loo isticmaalo.
Ay halkaas ugu wada timaado. Aad iyo aad. Aad iyo
Mahadsantahay walaal.
Okay, caqabadaha kolley mar uunbay suurtogeli doontaa in la tirtiro si mashruucan ugu guuleysto ama markaasi loo bilaabo. Haddii mashruucan bilaabmo, maxay tahay faa'iidooyinka dhaqaale ee laga dhaxli karo mashruucan noocan oo kale ah?
Faa'iidooyinka dhaqaale aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa number one ka noqonaysa horta mashruucan waa mashruuc bilaabaya inuu bilaabo shaqo abuur. Shaqo abuur markaan leenahay, keliya ta qof leyrka bartay ama electriga barto keliya kama howlgelay. Waxaa ka howlgelaya cid kasta oo cilmiga related la ah arrintan oo kala baratay. Maamulkiiba soo hoosgelaya iyo maareyntii, waxaa soo gelaya teamkii economicska, waxaa soo hoosgelaya anything oo maaragtay ay related la tahay arrintani oo maaragtay shaqo abuur ay noqonaysaa. Dhallinyaradeenna oo kale markaan imika eegno jaamacadaha, ku dhawaad waxaa ka baxa jaamacad ilaa 800 ilaa 700 ardaynta udhexaysa sanadkii.
Ayaa qaba, dabcan.
Marka
Jaamacadaha qaarkoodna waa laga yaabaa ilaa 1000 ilaa 1000 inay gaarhaan.
inay ka bataan.
Aad iyo
Marka runtii dee sanad walba marka intaasi soo baxday, shantii sano u dambeeyey 10 jaamacadood haddii yihiin, dee waxaa soo baxay 5,000 oo arday bay macnaheedu noqonaysaa sanadkaas. Shantii sano u dambeeyeyna waxaa soo baxay 15,000 arday. Marka runtii dee waa wax aad u yaraa.
Markaa shaqo abuurku badanaya.
Shaqo abuurkoodii bay badinaysaayo. Maanta industrygii markaynu yeelano, warshadihii yeelano, nidaamyadii yeelano, goob ardaydan maanta qalinjibinaysa ay kusoo dhiirato oo ay xoogga soo saartay noqonaysa. Insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa, haddii bulshada codkooda inoogu heliso, inaanu barnaamijyada u dhiirigelino, inaanu il dhaqaalo oo dhalinyaradu markay hesho garantiin ay haysato maanta markay ka baxaan inay toos ugu shaqo tegi doonaan goobaha dowladda hoose ay leedahay. Sidoo kale waxyaalaha laga dhaxlayo waxaa ka mid ah qodobka labaad, in leyrhkii dowladda gacanta lagu soo celiyo oo xoogga la saaro siduu gacanta ugu soo noqon lahaa. Waayo waxa muhiima in waa wax dee dastuur oo inoo furan inuu dee cid walaaba samaysan karta, laakiin inuu leyrhka dowladdu gacanta ku jira waa muhiim, qayb ka midi. Marka inaynu xoogga saarno oo leyrhkii dowladda gacanta ku soo celino, waxyaalaha benefitska ay waaweyn aynu ka faa'iidi karayno.
Marka runtii waa qodobo aad u badan baynu ka faa'iidi karnaa, laakiin labada qodob ee maanta ugu baahida badan xooga Saarayna waxa weeye labada qodob ee muhiimka ah.
ee laga faa'iidi karaa waa kuwa. Way mashruucan markaynu sidaa u hadal hayno ee aynu faaqidayno, waa mashruuc aada u ballaaran Aynu doonayno mar uun inuu Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda ka howlgalo, isla markaasna ka guuleysto.
Aad iyo aad.
Talow ma jiraan tusaalooyin nool oo ama Afrika ama wadamada kalaaba oo markaasi mashruucan inta bilaabeen, ku dhaqmeen, weliba uu guuleystay?
Aad iyo aad waa mahadsanta, walaal. Mashruucan waxa ugu badan ee markaynu Yurub istaagayno, Yurub ka bilaabayno, ugu badan ee aad u isticmaala Sweden baa number one ka, Denmark baa ku xigta, Norway baa ku xigta, Germany laftigiisa waa isticmaalaa qayb ka mid ah. Marka runtii wadamo badan oo Yurub ah oo ku dhowaad ilaa 18 wadan gaaraya ayaa si toosa u isticmaala oo ka faa'iidaystay, caasimadahoogu welibana ay xoogga saareen sidii ay barnaamijkan uga dhalin lahaayeen koronto. Markaynu Africa u imano, Africa ku dhowaad ilaa afar dal si toosa waan u garanaya oo tijaabiyey oo u shaqaysay. Ethiopia kowkaa oo tallaabay noo jirta. Oo welibana sidaa ku darso, Ethiopia waxay dee ka dhalisaa iyadu fuel waxeedu maaha, waxa ka dhalisaa, maxaa ku dhahdaa, biyihii webigii bay ka dhalinaysaa.
Biyihii,
Marka runtii dee Ethiopia iyadoo webigii haysato, webigii ka dhalinaysa, ay haddana ka fursan weyday inay caasimadda Addis Ababa ay tijaabiso qashinka. Muhiimadday ka leeyihiin waxa weeye inay maareeyaan magaaladoodu noqoto magaalo aad u bilic qurux badan. Markaanu eegnana magaaladeedu waa magaalo aad maanta bilicdeedu u qurux badan tahay, waxaana saabaxay arrintan barnaamijkan aynu maanta hadal hayno ay ka faa'iidaysteen. Waxaynu saddex ka dhigi karnaa markaan Afrika joogno, in Libya oo kale way isticmaashaa. Waxaan ujeedaa Libya, exactly, Libya oo kale way isticmaashaa. Waxa Yemen oo kale way isticmaashaa, oo iminka waxaan malaya dagaala ka socda, laakiin way heerkaa way gaadhay. Marka runtii dee wadamo badan oo Afrika ka mid ah ayaa aad u isticmaala barnaamijkan oo u shaqeeyey oo caasimadahoogu inta badan xoogga saaran. Caasimadeenu markaa maanta waxaynu odhan karaynaa waa waqtigii ay ahayd inay bilaabaan.
Marka haddii dhabbada cagta loo saaro, waa mid guuleysan doontaad is leedahay?
Insha 100% waxaan ku kalsoonahay maanta baahidaynu qabno markaynu eegno inay noqonayso mid guuleysanaysa, inay noqonayso mid ay hirgelaysa oo kaalin gelaysa oo aynu u baahannahay bilic ahaan, caafimaad ahaan, qurux ahaan, dhinac walba markaynu ka eegno runtii.
Waynu kusii socon doonaa, daawadayaal, mar kale. Nimcaan waa wiilka dhalinyarada ee mashruuca intaa leeg maskaxda ku haya, sidoo kalena waxa weeyaan musharax xildhibaan oo golo deegaana. Aan kuugu daray, mashruucan markuu ka sheekeynayo waa takhasuskiisa oo cilmi ahaan wuxuu u qaataa leydhka iyo electrical engineeringa. Haddii aynu guntiga gabagabada kusii siqno, Nimcaan, sidee baad is leedahay doorka ay bulshada, ganacsatada iyo dowladdu mashruucan gudihiisa marka la joogo door noocayay ku kala leeyihiin markaas?
Horta markaynu u eegayno bulshada iyo dowladda, laba arrimood bay ayay ku kala leeyihiin. Iminka dowladda haddaynu ku horeyno, sidan horena carabka ugu yaro dhufanay, nidaamka sharci dejinta ayay ku leeyihiin, oo waa inagii hore u sheegnay haddayna sharci ka samayn, policy ka samayn, waxay keenaysaa in hadhow tolada midiya lasku qaato oo midba midka kala eryado. Wax kalena laiskuma eryanaye, waxa laisku eryadaa in waxa weeye uun qashinkii dee maanta hadhow tolo dhibaatada inagu hayo qofka markuu gaadhigiisa isagoo caagad yar isticmaalaya kasoo tuuri jiray. Marka taa haddaan policy laga sameyna, dowladda oo kale roolkeeda qaadan oona sharci dejin samayn, insha Allah aniguna xooga saarayna, maadaama nidaamka dowladda hoose oo kale aanu kusoo socno, musharaxiin danaynaya doorashada 2026 aanu nahay. Runtii waxaan xooga saari doonaa sidii aanu u empower garayn lahayn barnaamijkan inuu shaqeeyo oo bulshadu aad iyo aad ugu baahan tahay. Qodobka labaad ee bulshaduna ay xaq u leedahay waxa weeye roolkoodana noqonaya inay maalgashadaan. Runtii inay maalgelin ku sameeyaan waa qayb ka mid a ganacsatadeena waaweyn oo kale inay maalgelin ku sameeyaan waa qayb ka mid a mashruucani fulo. Waa qayb ka mid a inuu qarankii tallaabsado oo dee horumar wanaagsan ku tallaabsado oo isku filnaansho ku tallaabsado oo uu xoogga saaro sidii isagu isugu filaan lahaa maanta marka loo baahan yahay halka electric iyo supply energy-gas. Marka runtii waa dabaqado aynu ka odhan karayno waa dabaqadaha inta badan bulshadu ayaguna roolkooda tahay, xoogga tahay inay saaraan. Aad baa mahadsan.
Fariin gaara ayaan bulshada iyo dowladda iyo markaasi cid kasta oo ku lug leh mashruucan aynu u diri doonaa. Mashruuca intaa leeg ee baaxadda intaa leeg waa mid faa'iido u leh Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba. Su-aashaan dadweynaha ku celinaya waxa weeye: Hargeysi ma tahay mid bilaabi karta mashruuca noocana? Sidoo kalena ma u diyaarsan tahay in mashruuca noocana laga hirgelin karo gudaha Hargeysa?
Guntiga gabagabadii, kaas wuxuu ahaa Nimcaan Axmed Iid oo aanu ka wareysanaynay mashruuca noocana siduu u hirgeli doono iyo sidoo kale qashinka buuxdhaafiye gudaha Hargeysa sidii looga dhalin karo tamar markaasi laga faa'iidaysto dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba, kaasoo ah korontada. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Somaliland waxaa dhibaato fara badan ka taagnayd laydhka iyo sidii caqabadihiisu soo noqnoqonayeen. Sidoo kale iyadana waxaa ina hadhaysay qiimaha aadka usii kacaya ee markaasi shidaalka ayaa ina hadhaysay. Mashruucan hadduu hirgalo, waxyaabaha aadka looga faa'iidaysan doono waxaa ka mid ah shidaalku hoos u dhaca, sidoo kale bulshada oo ka faa'iidaysata shaqa abuurkiisa. Waxaan ku sii socon doonaa qaybo kale oonu aadi doono saydhka oo markaasi u dul tegi doono goobta qashinka lagu qubo, sidii u suurtageli doonto, iyo sidoo kale tijaabooyin aanu toos u qaadi doonaba. Aad baad umahadsantahay, Nimcaan. Sidoo kale waan kaaga mahadnaqanaa inaad nagala soo qayb qaadato podcastiga iyo waraysigan. Mashruucaasina siduu u hirgeli lahaa waxaynu tegi doonaa markaasi saydhka. Jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay idiga iyo tiimkiina Rajo ooda galwadeen ka tahay adigu. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin maqaalka quruxda badan leh ee bulshada aad kusoo gaarsiinayseen barnaamijka faa'iidada uu leeyahay. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya dhammaan howlwaneedada, tiimka halka dambe inaga jooga ee muuqaalka quruxda badan leh inoo duubaya iyo gebi ahaanba cid kasta oo qayb ka noqotay editingkeeda, hagaajinteeda, qurxinteeda, gudbinteeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Mar kale kulanti wanaagsan.